Bulshada gobolka Sanaag ayaa xilligan dhexda u xidhatay samaynta dhismaha wadada Tabca ee isku xidha xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaaba iyo xeebaha gobolka Sanaag ee degmooyinka Maydh, Laasqoray iyo Xiis. Mashruuca dhismaha wadada Tabca oo ay ka qayb qaadanayaan qurbajooga gobolka Sanaag iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ayaa wejigii hore ee bilowga wadadaasi laga dhagax dhigay buurta Tabca, waxaana dhagaxdhigaasi kaadole ka soo jeediyey qurbajoog, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad tiro badan, kuwaasi oo bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda islaamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Tabca ee gobolka Sanaag, taasi oo haatan rafaad badan ay ku qabaan gaadiidka isaga kala gooshaa xeebaha gobolka Sanaag iyo dalka intiisa kale. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Wadada Tabca ee tagta Maydh, dabadeedna uga sii gudubto meelaha kale xeebaha ee Laasqoray iyo Xiisiyo. Waanu u baaqaynaa oo reer Sagaan ugu baaqaynaa, hadday qurba joogta tahay iyo hadday tahay dadka jooga iyo cid kastoo ka qaybgelaysa, waxaanu leenahay waddadaas oo hadda la bilaabi doono oo qorshaheedii wax lagaga jiro, cid kasta oo ka soo qaybgelaysa waxaanu ugu baaqaynaa inay ka soo qayb gasho, hadday mid muslimnimo tahay iyo hadday mid gobol ahaana tahay. Weliba dadka wax haysta, hay-adaha, waxaanu leenahay ha laga soo qayb galo.
Waa waddadii Tabca oo ah haddii ay noo qabsoonto, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu yani maaragtay na garab gale. Waxaanu is leenahay horumar markaas ayaa idinku horeysa. Horumar waddan waxa ugu horeeya waxa weeyaan isgaadhsiinta. Haddii isgaadhsiin uu leeyahay waddankaasi, horumar waa gaadhay.
Hareeraha laba saaqiyadood baa inaga mara, waa saaqiyadda Berbera iyo saaqiyadda Boosaaso. Magaalooyinka saaqiyadaas ku baxaa waa kore, waa aragteen Gaalkacyo, Gorowa waa aragteen, Hargeysa waa aragteen. Gobollada Sanaag iyo Togdheer iyo Sool saaqiyadii baa loo banaynayaa maanta laga bilaabo oo loo dhagax dhigaya, waa wadada Tabca.
Waxaan leenahay horumarka koowaad waxa weeyaan waddada Tabca. Gobol Sanaag wax weyn bay u tahay, ummadda islaamka oo dhanna wax weyn bay u tahay. Ninkii imanayo wax kala degayo, wax kala soo bax kala degaya, waxaan leenahay oo baaqa u jeedaynaa, waa dhagax dhigaynaa maanta insha Allahu tacaala. Muddooyin horena waa la dhagax dhigay, in laga soo qayb galo.
Ujeeddada halkan loo yimi ee bayaanka ballaaran iyo kulankan loo jeedinayaana waxa weeye waddadii isku xidhaysay magaalo xeebeedda Maydh iyo Ceergaabo oo la yidhaahdo Tabca, oo dhowaan wakhtiyadan fooday nagu soo hayaa hawsheedii la bilaabi doono, ayaa waxay tahay ujeeddada kulanka ballaaran ee qiimahani loo qabtay in maanta la ogeysiiyo caalamka oo dhan, dhagaxeediina maanta la dhigayo, oo noqon doonta halbowlaha ugu weyn ee la odhan karo gobolka Sanaag waa laydhka u soo baxay.
Dhagaxdhigga waddada Tabca, waddada gobolkan u haysa horumarkii koowaad ah.
Waxaan kaloo halkan fariin aan gaadhsiinayaa walaalahay reer Jabuuti, ta ugu horreeya madaxweynaha barakaysan ee dalkiisu ay mahadiyeen iyo dadkiisuba. Waxaan halka uga daynaa fariintaasaan leenahay nagala soo qaybgal.
Waxaanu leenahay ciddii aan Sanaag ahayn oo islaam oo waddanka Somalilaana, fadhiga ha laga koo, hanalaka soo hanalala soo hawsha nalala soo galo. Reer Sanaagna waa u dhan yahay, ummadda kalena waanu u sheegaynaa, wixii hawsha wadana waa u mahad celinaynaa. Arrintaa waxaanu leenahay way dhaqaaqdaye, hanalala dhammaystiro.
Waddada wax la furay 47-dii ayaa dowladda Ingiriisku furtay. Waddo qadiimi bay ahayd. Ilaa muddadaa waxayd waddo la isticmaalo. Dowladihii kala dambeeyey ilaa iyo tii Soomaaliya ugu horreysay ilaa iminka kuwan iminka Somaliland jira may dhicin inay iska xilqaanto oo ay wax ka qabato. Sidaa awgeed, nasiib wanaag, maanta reer Sana waxay garteen, garowsadeen waddada in la furo. Haddama deecay kaa tahay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysanaysa, dhinacay doonto ha naga xigto, qorax ka dhac, qorax ka soo bax iyo ha naga xigte, waan soo dhoweynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo qayb gala.
Dadka qurbaa jooga iyo kuwa dalka jooga iyo kuwa miyada jooga laftigoodu inay xoolaha kaga qayb galaan oo contributionkaas dhinac kasta laga ururiyo.
Baaq waxaan u dirayaa mar labaad iyo mar saddexaadba haween, haddii aan ahay haweenka Somaliland amase haweenka islaamka oo dhan, goob kastoo ay joogaan inay nagala qayb qaataan wadada Tabca.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha meela joogaanba inay nagala soo qayb galaan wadada samaynteeda aanu maanta dhagax dhignay.
Aanu maanta halka kan dhagax dhigaynaa waddadii Tabca, baaq dheerna u diraynaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan se reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba. Waxaanu ugu baaqaynaa Jabuuti, Kililka Shanaad.
Waxaan ugu baaqaynaa nin kasta Soomaaliya madaxweynaheeda inay waddadaa nagala soo qayb galaan oo nala dhisaan.
Dhammaan waxaan baaq u dirayaa qurba joogta gobolka Sanaag iyo dhammaan Somaliland. Waxaan kaloo baaq u dirayaa muslimiinta, waayo waxa weeye waddadu waa sadaqata jaariya weeye, waa sadaqad ku soconaysa. Waxaanu leenahay ninka wax ka bixiya ee waddadaa wax ku tarsada, jidkii saraad Ilaahay inuu ugu fududeeyo ayaannu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, wadada dawga Tabca oo la dhagax dhigay ayaa hore u ahayd mid rafaad badan, islamarkaasina aanay hore u mari jirinin baabuurta qaarkood. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.